Islaanta hooyadii nimankaa Muuse Cabdallaan u haystaa oo intaasuu sanadaba ordayey oo uu adeerkii ka tegayay, ciidagalihii uga tegey ayaa sidaa u galay bay tiri. Waxa kaaga sii daranna haddana waxaa ka mid ah nimankaasi ma waxay garan waayeen ninka dhan oo intaasoo sano halka halgan guu jiray ayaad sidaa loo bahdilaya. Ilaah baan ku dhaarshay. Hal baan idin weydiinayaa marka, yaa weeye qoladan meesha ku jirta oo waxaan samaynaysa marka? Bal tusaalaan idin siinaya, tusaalaan idin siinaya. Waa nimankii ugu dhodhowaayey oo la dhihi karay kursigay ku fadhiisanaya. Waxaanu lahaa islahayn, anigu waxaan aaminsanaa inaan Muuse Biixi oo kaleu meesha ka noqonaya baan anigu islahaa, anigu saasaan islahaa riyaaliga markaan idin eego. Laakiin hadda waa lagu bahdilayaa, awood kuma leh, xabsigaa la dhigaya, qofkii la rabaa la xidhaya. Cabdiraxmaan Ciraa halkaa joogana ma soo dayn karo. Wallaahi bilaahi, riyaaligaan idiin sheegaya. Markaasay haddana waxaa ka dhex samaysay qayb iyaga ka mid oo wixii inkiraya oo waxay leeyihin maya, dowladda waxba ha ka sheeginin. Wax allaale wixii la rabaa hadday samaynayaan oo qoladoodii ku samaynayaan. Anigu waxaan aaminsanahay Muusaaba u roonaa. Waxay Muuse kaga cabanayeen, wallaahi 10 jibaar kuwanaa uga daran, kuwan hadda jooga ayaa uga xun. Muuse waxba kuma nun. Muuse nin siyaasi u ahaayo, dadka uun mudaaharaadayaasha uun buu xidhxidhi jiray. Muuse nin madaxweyne, nin wuxuu ahaa la fahmi karo. Muuse waxyaabaha kuma handaaqi jirin, warkiisuna wuu caddaa, ictisaamna lama shiri jirin, wadaaddo kalena lama shiri jirin, bahalkeerna ma wadan jirin, kooxna ma uu haysan jirin. Muuse qadiyadoodan xoogaa way ku weynayd, laakiin afaaraha ma uu geli jirin. Laakiin haddeerto alcadaalihii inta uu Muuse joogo inta maanta ka gaadhay weligii intaa kama gaadhin. Waa la xidhay. Waryaa waxaa lagu leeyahay hadduu cunto afka saara waa soo celinaya. Caafimaadkuu yidhi aan aado oo Ingiriiskii dabca inuu soo baxona, waxaa la yidhi baan baaba la saaray, maba bixi karta, Hargeysa kama bixi karti baale. Inuu meesha ku baktiyo bay ugu talagaleen. Halkaasaa la maraya. Ilahay baa idinku dhaarshay. War dadka aad nafta ka sugaysaan wey. Anigu hadda ayaamahan oo dhan howlahooda involver kuma aanan ahayn, laakiin waxaan ka ogahay waxyaabaha xaqiiqada oo jira wey, ya waa waxyaabaha jira wey. Marka waxbaana idinka sheegaya, waxbaan idinka sheegaya. Cabdiraxmaan Ciro dadkan 99% uu magacaabay waa xukuumaddii hore ee Muuse Biixi. Wax yar baa kaga jira waxyaabihii ay sheegi jireen isbeddelka ah. Wixii hore oo dhan raggii Muuse Biixi baa shaqaynaya. Marka si loo eego, ciidankii waa iyagii, booliskii nimanka hadda loo dhiibay oo dhan waa la garanaya, niman Habarawolay u badan yihiin. Kan maaliyadda waa iyaga, kan amniga haysta waa iyaga. Iyaga hadda waxba gacanta uguma jiraan. Marka waxay rabaan inay isku dhiibaan. Xitaa waxaan idiin sheegaya maareeyihii dekadda Berbera oo waaye dhan laga qaylinayo oo lahaa la magacaabo, maxaa loo magacaabi waaye? Maxaa loo magacaabi waaye? Yaa maxaa loo magacaabi waaye? Ma isweydiiseen? Waa tii lalahaa Habar Jeclaa loo magacaabaya mar, waa tii lahaa Muuse Cabdalla yaa loo magacaabaya. Odayaal baa maalin dhow Ciise Muuse waraaq soo saaray, waxay yidhaahdeen mid iyaga abay dheheen u magacow. Taladoodii buu ku khasbanya inuu raaco, kama hor imaan karo, talena uguma jirto. Kuwii Garxajiska sheeganaya waxaan ku akhriyay oo lahaa meeshaanu qabsanaynaa, 34 sanaanu xukumaynaa, walaahi 5 sano dambe inaynu xukumay, sababta waa laga siyaasad badiyey. Meeshan dad badan baa kaga horreeyey, saasaa loo qabtay isaga. Iyaga la-aantoodna waxba lama samayn karo, lama shaqayn karo. Sidaa inuu iyaga hadda isu dhiibo, anaa walaahi idiin sheegaya, Garxeej qoladan Habar Yoonis iyo ciidagalahan qaylinaya, maxay la qaylinaya? War ninkani dadkani isku dhiibay ma shaqayn karo, haddii kale amaradiisu ma shaqaynayaan. Maxaa markaa ka rabtaan? Ila meesha waxba kuma qaban karee, ma uu qaban karo dadkan la-aanta waxba ma qaban karo. Nimankana powerful oo madaxa meesha kaga duuban. Alcadaalihii halkaa ka qaylin jiray baa darkaysa sida loo geliyo, loo bahdilayo, aakhiro loogu diray. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa, halna waa idiin sheegayaa, been idiin sheegi maayo, saddex qodob oo muhiimaan idiin sheegaya. Bal hadalkayga si fiican horta bal garaaca ilmaa 10 ma gaadhsiinaysaan? Laan dheerayaal haddaad jaanis haysaan 10 ma ku dhufanaysaan? Bal ku dhufta meesha 10 soo gaadhsiiya 10. Saddex qodob oo muhiimaan idiin sheegaya inaad saddex qodob oo muhiimaan idiin sheegaya. Saddexdaa qodob oo muhiimka ah baan rabaa inaan idiin sheego. Hadalkaygana si fiican u dhegeysta, si fiican u dhegeysta. Wallaahi wax real ayaa idiin sheegaya.
Waxa nimanka meesha hadda, qoladan Habar Yoonis iyo qoladan meesha joogta ay ku taamayeen baan idiin sheegaya oo ay iyagu rabeen, waa xaqiiq wey. Afar qodob oo principles oo waaweyn baa jiray. Afarta qodob oo principleska, hadalkayga soo ma maqlaysaan horta? May maqlaysaan horta? Si fiican ii dhegeysta. Afar qodob oo principlesaa jiray. Afartaa qodob oo muhiimkaana waxaan idiin sheegayaa. Maya, maxaad haddaa maya usoo qota haddana maqlay? Hooyadaa tii gudda wase muxuu ahaa kan? Yaa anigu hooyadaa ma caadayen, tii gudday baan caayayay. Waaya, waaya, waaya. Aad iyo aad, aad iyo war waa salaamaya laa toban soo gaarsiiye. Wargaraadku waa cibaadaysanaya ilmaada rayaale. Waa lagu maqla waaye inaad aad iyo aad garaaca bal 10 soo gaarsiiye bal waaye laadheeraya. Saddex afar qodob baan idiin sheegaya. Afartaa qodob waxay ahaayeen waxyaabaha rugniga ah ay aaminsanaayeen. Eega haddaba, horta midi waxay ahayd, waxaa jiray xeer la yidhaahdo 14. Xeerkaas wuxuu caqabad ku ahaa dhowr iyo toban sano iyaga ka xanimay inay meesha yimaadaan. Qodob kaloo meesha ku jiro muhiimana waa jiraa. Waxa ay hadda eega, hadda mid baan idiin sheegayaa. Qoladan Habar Awal, nimankan Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allahu naxariis, ninkaan siyaasi weyn buu ahaa, Soomaaliyana magaca ku lahaa. Nin isagu markuu meesha joogay wax badan maamuli jiray, nin Soomaaliya siyaasadeeda Maxamed Siyaad Barre la shaqeeyeyna wuu ahaa iyo dowladii ka horreeyeyba. Qodobada nimankan u muhiimka ah baan idiin sheegaya waa kastamada. Hadalkaa si fiican u fiirsada. Kastamada oo dhan waxay ku yaalaan galbeedka. Waxbaa marka idin tusaya waxyaaba muhiim oo principles oo jira baan idin sheegaya. Kastamadan hadda galbeedka ku yaala, qoladan Habar Yoonis markay imaanayeen waxay ku taamayeen inay kastamadan raraan si ay dhaqaalo uga sameeyaan oo future-ka dambena powerka usii xejistaan oo qodobadii soddon iyo dhowrka sano meesha joogay meesha ka saaraan. Dastuurka inay bedelaanna way rabeen. Hal baan idiin sheegay, macnaha waxaan idiin sheegayaa principle sax ah oo odaygan miskiinka ee afcaanye la hor istaagay oo ana hadda waxba ka qaban karin, wuu isdhiibay. Anaa idiin sheegay inuu isdhiibay. Principleska waxaa ka mid ahaa kastamada inay raraan bay rabeen. Hadda berigii ina guuxa meeshii la dhihi jiray iyo meeshii Balligubadle ay dhahayeen wadaanu ka samaynaynaaye, waxay rabeen kastamada galbeedka ee nimanka reer galbeedka, reer Habar Awal ay leeyihiin inay soo raraan oo halkan keensadaan oo yidhaahdaan halkanaa Itoobiya uga dhow, halkan aan ka samaynayna. Waxa qayb ka ahayd kuwan beriga ku yaala. Annagu hadda, annaga iyo Yusra Hartida halkan joogta iyo dowladdan Garxaajiso halkan joogta, inaanan heshiin Habar Awal baa dan ugu jirtaa. Hadalkayga si fiican u qora. May la socotaan horta? May maqlaysaan? Haa dhahade. Macnaha anigu si logic-ga oo siyaasiyana oo caqliyana baan idinla hadlaya. In annaga iyo qoladan Yusra Harti iyo kulan galbeed bariga nala degani aan dhulkayaga aanan nabad aanu macnaha nabadina dhex marin, dantu yay ugu jirtaa? Ma taqaanaan yay ugu jirtaa? Habar Awal bay danteeda ku jirtaa. Anaa runta idin sheegaya. Waay dheh, sababtaan idin sheegaya si simple aad waxu fahmi kartaa. Cabdiraxmaan Ciraan halkan jooga maxaa keenay inuu maantana baryo? Maxaa keenay inuu marba oday soo dirsado? Maxaa keenay inuu yidhahdo nabad baan dad la qaadanaya? Maxaa keenay inuu yidhahdo marba gogol baan meel dhigaya? Intaasoo waxyaaboodoo hadda socda maxaa keenaya? Sababta mad fahan? Miyaad fahanteen? Yaa Habar Awal hadday ogaan lahayd way noo mahadnaqi lahayd, wayna taageeri lahayd. Iyagu hadda siyaasadoodu waxaa lagu gowracayaa maalinta aan inaga iyo iyagu halkaa wixii aanu ku lahayn ka qaadano, halkaa nabadi ka dhacdo oo ay iyagu sii joogaan xukunka. Habar Awal waa ku days, dib dambe kursina u imaan maayaan. Somaliland wax la yidhaahdona meelay kasoo geli doonaan ma jiro. Absolutely dhulkooduna dry buu noqon doonaa. Gabiley iyo dhulkan hadda leeyahay beeraha cagaaran baa ku yaalay, dhulkaasoo dhan lama degaan buu noqonaya. Cidiba waxba kama malyan laana xitaa la geyn maayo. Barigaa loo soo wada wareegaya. Waa sababta aanu hadda anagu ku taagannahay wey. Wallaahi really-gaan idin sheegaya waa wax really ah, logic-ga Oo anagu hadda dantood, annaga inay xagga bariga wax ka dhicin, nabadgelya ka dhicin, iyaga dantooda ku jirta, waayo way survivor bay noqonayaan, kastamadoodu still way sii haysanayaan. Xukunkiina Muuse ma joogo oo nin Habar Awale ma joogo, iyagiiba macnaha still wixii haya ya. Haddii laakiin kastamadan iyo dhulkani nabadgelyo ay ka dhacdo, Habaryonis iyo qoladan Habar Jeclo meesha jooga waxay doonayaan inay Oog kastan ka samaystaan, Ceerigaabo kastam ka samaystaan, Qorlugud ka samaystaan, dhulkaa Fiqifuliye iyo deegaanada laisaga tallaabo kastam ka samaystaan. Macaash macaash bay noqonayaan. Waxa shaqaynayana iyagay noqon doonaan, gaadhiyaashu meeshay sii maraysaan iyagay noqon doonaan. Balaayiin lacaga kasoo gelaysa, intaasoo boqol oo kun oo dollar baa habeenkii kasoo xeroonaysa oo lacaga, ilaa iyo Sheikh ilaa iyo Burco. Burco oo dhan baa waxay noqonaysaa caasumad weynaatay oo ummadoo dhan isugu timaado. Xoolihii baa loo soo wareejinaya. Xoolaha hadda Berbere la geeyey xagganaa la keeni doonaa, waddadana la marinaya, iyadaa lagu soo wareejinaya. Riyadigaan idiin sheegaya waa waxyaabaha cunaqabataynta ee dhaqaalaha ee Habar Awal ku dhici doona, waa riyadi. Dibna markaa ugu soo noqon maayaan hadhowto, oo barigan mar walba halkanay joogayaan. Marka runtii waxaan idiin sheegayaa waa principleska ay markii hore doonayeen qoladan Cabdiraxmaan Ciro iyo inay fuliyaan, laakiin maxaa hor istaagay? Waxaan hadda lala hamiye degleeyahay oo Garaad Kulmiye loogu tegaya oo hartigii loo kala leefleefaya oo laleeyahay waxbaanu idiin sii daynaynaa oo laleeyahay halkan qaata, waxaan la shubayo waa si culayska ka jira bariga laysaga yareeyo, laysaga khafiifiyo, sababtoo ah benefit kama soo galo galbeedka. Ya Hargeysa, Burco meel laga guuray bay noqoto, korontadaa ka danta, hadhiya habeen korontadaa ka dansan, cidi wax kama hesho. Qorilugud iyo Faynuus baa dumarka lagu umuliyaa, cidina ma joogto. Reer miyigii joogayna ka qaxe oo maanta way naqraaceeno. Wixii xooluhu daaqi jireen waa kuwa SSC baa hadda joogta. Wixii barwaaqadii, dooxooyinkii intii badnayd iyo dhirtii iyo dee xaggaasay jiraan. Tog Dheer oo dhan, Buuhoodle iyo xaggaasay jiraan. Waxaa hadda isu soo hadhay waa dhulkan gubanta ah, cashii iyo gubantii baa soo hadhay. Dhulkan gubanta ayaa Habar Jeclay berigii hore deganaan jirta, xooluhu aynu daaqi karin oo kulul, iyo dhinacan xeebta ah, xeebtana geelma daaqo. Marka waxaan idiin sheegayaa waa qodobada principleska ay nimankani rabeen inay garan ya. War intaas sheekadaas iyay la dheeraan, ilmaadirayaal. Dad baa horta i dhibsada, waxay yidhahdaan waad hadal badan tahay, waxbaa shoo waaya. Ilmaadareer, marka waa soo koobaya hadalka unbaa ila dheeraaday, raalli ahaada, cafwan. Bal soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, wararku waa badan yihin, soo qabsada laan dheerayaal horta waaya, raalli ahaado. Ya ni horaan baan rabay inaan uga baxaaw,